Aniga, of course, lacag.
Leeyahay waddanka inaan ka tahriibo ma rabo, inaan dhoofo ma rabo. Waxaan rabaa in waddankeyga noo joogo, inaan shaqaysto oo tiktoker fiican oo dad badan ay ku xiran yihiin inaan noqdaana jeclahay. Waddanka rajo kale.
Maalintii $30 iyo $40 iyo $50 oo biil lagu bilaabana, $100 haddaa loo dhiibo, waxay la tahay tiish aa qaadatay, Maro tiisha ku tirtirtay ay ka mid tahay, saasay la mid tahay.
Si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wada caafimaad qabtaan. Waa walaalka Liibasaani. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Maanta sidaa ujeediin waxaa joogaa isgoyska Taleex ama Xayaat Mall saa u taqaaniinba. Meeshaan muddo mar hore ugu dambeysay ee barnaamijyadii public questionka xoogaha maalmaha u gembeni barnaamijkii musalada idinku garaacayna. Marka waxaan rabaa maanta inaan sameeyo barnaamijka hore ay barteen ee public question. Waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo su'aalo xasaasi ah, su'aalahaas oo isugu dhex jira arrimaha bulshada iyo yacni su'aalahaas oo isugu dhex jira arrimaha bulshada, lacagta iyo barnaamijyo badan. Marka haddii ay tahay markii hore soo boqto page-keena, follow YouTube channel, subscribe noo saar. Is socod wanaagsan. Waayahay, haddeerna waxaa garabkeega taagan qofkii ugu horeeyay ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa. Ugu horeyna saa soo dhaweynaa, magaciisa?
Warniyo, magacay Xuseen Cabdi Cismaan waa, saaxiib macaniyow.
Xuseen, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Waxaan rajaynaa yacni kaamirada fiir joojid, su'aalaha ku weydiinaynaa. Ee su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, maxaa sababa in dhalinyarta Soomaaliyeed ay tahriibka u arkaan rajada keliya ee noloshooda?
Warniyo saaxiib, nolosha Xamar waa lagu wareeraniyo, wax lahaaya male saaxiib. Anigaana kuu sheegayo, feegoontaa garaaca noloshaa saaxiib macaan, Xamar wax lahaaya malani. Aniga kulaalooy waxaa ii suurtooday inaa tahriibaa ii soo dhowdhiyow.
Inaad tahriibka kaa soo
Aa, wax kala ahayna malaniyo, baashaan waa ku wareernay odayaashaana saaxiib macaan, wax kalaa nolosha ku weera malaniyo.
Odayaashe?
Odayaasha caloosha waaweyn aa la dhibtanayo saaxiib.
Anaa ku dhammaystira. Odayaashaan adeer waxay galaan ma lahan. Anaga dhalinyarada Soomaaliya waddanka ifaaya mustaqbalka haddaa anaga nahay, inaa aniga odayaashaan oo aan ku tashana maa. Nin walbo waddankiisa waxa u qabsado, ninkoo ganacsi sameyn karo, ninkoo oo wax walbo oo waddankiisa oo asi oo la imaado talent oo ka sameyn karo ha ka sameeyo.
Warniyo hadda kulaala ninka uu kiyaaluhu degan yahaaba saaxaaw.
Okiyaalahaas ale maale.
Asi malaha anaa la saaxaaw, waa fahmi lahaaba sida meel u socday, meel u socday.
Okay, waxaa leedahay marka aniga waxay u suurtoodo saacaddan la joogaba inaad tahriiba mootada gato.
Haa niyo, wax kala ahayna male saaxiib macaan, xaa kaloo haynaaba niyo.
Inaha waddankaa inaad joogtid, mootada adoo wato aad ku ganacsi aad ka shaqaysa, maku cafiweysa?
Maya, maya, wax i anfaca mala niyo, waxa hayna male saaxiib macani. Inaan tahriibno wax nooga soo dhow wax yar maaha niyo. Kaale saaxiibkuyo, wax iga dhaani, kaale soo galaniyo, wax iga dhaniyo wadankan niyo. Xamar, Xamar.
Ninkaan soo jiiday, ninkaan alis waa ujeeda, waa maqluusa microphone ku dhaweey. Wuxuu dhahay aniga waxaa igu soo dhow in feekona ka shaqaysta u dhahay, feekonta inaa gado tahriibo aa igu soo dhow, diyaar u taagan yahay. Adigna waxaa tahay wiil dhalinyaro kale sidoo kale oo feekomla magaalada ka shaqaysto. Yacni fikirka uu qabo ma qabtaa asna, mala qabtaa mise waa ka fikir duwan tahay?
Niyo wallaahi horta ana horta feekoole ma ihi, laakiin waxaa ahay waa nin caadi u shaqeeya oo madbacadley ah. Madbacada ka shaqeeya.
Waa gartay.
Marka badanaa owl asalkeeda hore mushaari ahaa jiri, hadda mushaar ma ihi. Horta waa jirtaa dad badan oo ku fikiraya inay tahriibaan. Magaaladana horta wax shaqo ah ma taalo.
Si fiican.
Aniga kula hadlaayo maalin hel maalin waayaan ku joogaa. Horta wax shaqo ah horta magaaladan ma yaalaan.
Si fiican.
Dhalinyarada badanaana waxay u badan yihiin inay tahriibaan oo wadankii aana sidii ah, wadankii shaqo ma ku hayaan. Dhalinyarta badanaa shaqo wax shaqo lalahay ma hayaan. Anigaan kula hadlayo wallahi dhowr jeer aan ku fikri, laakiin ma awoodo waxaan ku tahriibo. Laakiin waan jeclaan lahaa in wadankeyga aan shaqo aan ka helo oo aan shaqaysto oo wadankeyga aan joogo, waan jeclaan lahaa.
Okay, hadalkaad waxaa ka fahmay aniga naftirkey waa jeclaan lahaa inaad tahriibo, laakiin lacag aa ku tahriibo ma haystaa leedahay.
Sax.
Haddii aad heshid lacag yar oo tahriibka aad ku geli kartid, waa tahriib leed miya?
Haddaan hay lahay waa tahriibi lahay, laakiin hadda waxaan ka doorbidaa, wallaahi waxaan ka doorbidaa inaan waddanka aan ku shaqaysto. Xoogaa adiga fiican haddaan heli lahaa, jajab yar haddaan heli lahaa, waxaa waaye waddankeyga aan ku shaqaysan lahaa. Ilaahow miis dhinac ba ahaadee.
Okay, $5,000 hadda tusaale haddii lagu siiyo, maxaa ku qaban leed? Ma ku tahriibi leed mise ganacsiyaa kaa waran leed?
Wallaahi maku tahriibi, maya, ma tahriibi lahaynin. $5,000 haddaan heli lahaa, waxaan samaysan lahaa waddanka waxa uu qabsan lahaa.
Si fiican.
Waa waxa waaye $5,000 marka ugu yartahay waxaa waaye waa ganacsi waxaan samayn lahaa.
$5,000 maxay ku goysaas leedahay ganacsiga?
Horta bajaajaan gadi lahaa A B ah.
Laba bajaaj oo AB aan gadan lahaa.
Si fiican.
Haddii wax igaga soo haraanna, ruwac ba ha ahdee, waa ku gadan lahaa.
Ruwac oo yani guri?
Ruwaxa dhul. Rajada ugu weyn waxa waaye inaa dhul aa gadaa.
Okay, fikirkaagu fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa inaa yeelan doontid. Soo dhow saaxiib, waa ku maastaa sidaa.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, insha Allah. Koley TikTokna waa leeyahay, koraa ligu qaado.
Waa lagu kala kicina. Maxaa ku qoran TikTok?
Maxamed Xasan Cali aa ku qoran. Maya.
Xasan Cali.
Ma waxaa ku qoran I am father aa ku qoran, Maxamed.
I am father. I am father ku qoran.
Ah, father Maxamed aa ku qoran.
Okay, ninka waxaa waaye kaamirada eeg, ha wuu soo follow garan doonaa insha Allah.
Alisoo follow garay. Waxaa waaye waxaa rajaan leeyahay waddanka inaan ka tahriibo ma rabo, inaan dhoofo ma rabo. Waxaan rabaa in waddankii anoo joogo inaan shaqaysto oo tiktoker fiican oo dad badan ay ku xiran yihiin inaan noqdaana jeclahay. Waddankaa rajo kale ayaa weli.
Kama quursanaa leedahay?
Weli ma quursana, waddankaa rajo kale Waa dhawaa, waa dhawaa, insha Allah.
Soo dhow taliya. Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan waxaa garabkeygii taageer sidaa ujeediin gabadhan quruxda badan ee indhashareer ku xiran yahay. Way ficnaan lahayd haddii wejigeeda noo furto. Ee soo dhow.
Waa dhaw walaalkay.
Magacaaga?
Xukun.
Ya?
Xukun.
Maxaa Xukun, waa ku soo dhaweynayaa.
Xukun.
Codkaaga sare u qaad si ay dadka noo maqlaan. Ee su'aalaa ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, ma runbaa in dadka qaar ay khiyaamayaan qofka xiriirka la dhexeeyo si ay u arkaan kalsoonida qofka?
Wallaahi horta qof walba jooskiisa waaye. Laakiin ani ma qiyaamee leh, ani ahaanteeda dooqayga haddaan ka hadlo.
Qofkaas xiriirka la dhexeeya kalsoonida ku jirta si aa u ogaatid, yacni ma khiyaameyn lahayn?
Ma qiyaameen lahayn.
Adigu weligaa mu yani macnaha si oo lagu ogaado kalsoonida?
In la qiyaamey aniga? Ma la qiyaamey.
Kalsoonidaada.
Maya, kalsoonideed maxaa laga ogaana qofka haddaa isla xiriir naga dhexeeya? Maxaa tijeeg waxa ma jira be.
Okay, adiga muskudayn, adigana weligaa ma ugu sameeyay?
An may, weligay ma liigu sameeyay.
Weligaa qof ma khiyaantay?
Maya.
Maya. Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Dad badan oo aaminsanaa jiro in lacagta ay tahay furaha nolosha. Dadkaas ma ka mid tahay?
Lacagta?
Inay tahay furaha nolosha.
Lacagta furaha nolosha waa tahay, laakiin jecel iyo lacag haddii la dhaho, walaahi labada ma laga maarmo.
Adiga ma aaminsan tahay ama ma ka mid tahay dadka aaminsan lacagta inay tahay furaha nolosha?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, qoysas badanaa jiro oo nolosha heerka hoose isaga nool oo isku qanacsan, balse markay lacag soo dhex gasho oo burburaa. Hadday lacagtu furaha nolosha tahay, qoysaas isku qanacsanaa bilaa lacag markay lacag timaaday maxay u kala ugu burburaan oo u kala tagaan?
Walaahi meesha isfaham waay leh iyo nasiibkooda calafkooda dhammaada la dhihi karaa. Ma ahane lacag, maahan lacaga marna waa la heli karaa, marna waa la weyi karaa.
Laakiin burbur ma keentaan, burbur ma keenta maa leedahay lacagta?
Ma keento, haa.
Haye. Adiga qof lacag leh ama qof aan lacag lahayn kee kaada leedahay?
Aniga? Of course lacag.
Qofka aa xiriirka la samaynaysid ama aad jecel ama aad jeceshahay ama aad rabtid inuu lamaankaaga noqdo, qofnimadiis maa ku xulan lahayd mise inuu lacag leeyahay mise inuusan lacag lahayn?
Ani ma jeclaa marka qofka.
Yacni qofka aad dooranaysaa ku dhahay, adiga aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid, qofkaas maxaa ku xulan lahayd? Qofnimadiisa ama inuu lacag leeyahay ama inuusan lacag lahayn ama qofnimadiisa?
Qofnimadiisa maxaa lacag waa imaanaya.
Waan la weyn karaa.
Haa.
Laakiin qof qofnimadiisa ku dooranay.
Haa.
Aad waa mahadsan, soo dhow.
Ay walaalka.
Soo dhow walaal.
Waa dhawaab, aadan soo dhawaad.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Aadan Cadaawe.
Cabdiqaadir, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa jirta su'aalo aan dhalinyarta magaalada iyo aan dadku weydiinaynay. Marka adigana waxaa waaye waxaan rabnaa inaan ku weydiino. Waxaan rajaynaa inaad uga jawaabi doonto. Su'aalaha waxay ku leeyihiin sida tan: waxaa jira dad badan oo aaminsan inay lacagtu tahay furaha nolosha. Saas ay tahayna qoysas badan oo waxaa jiro ku nool nolosha yacni heerka hoose oo isku qanacsan, noloshooda iska wata. Hadday lacagtu tahay furaha nolosha, maxay markay lacagta imaado mararka qaar qoysas qaar u burburaan, maadaama ay tahay furaha nolosha?
Horta furaha nolosha, shayga lagu leeyahay furaha nolosha waxay ka mid tahay shayga iimaanka la rabaa.
Si fiican.
Qofka iimaan inuu lahaado oo salaada shanta salaad uu tugto oo khamiis iyo jimco, khamiis iyo isniin uuna soomo.
Si fiican.
Labadii reer 10,000 ay qaataan joornaati, 10,000 ninka qoyska hadday ku qanacsanaan, ninka naagtii ninka ay isku aamin qabaan, 10,000 waa biishaa.
Si fiican.
Laakiin naagtii 10,000 shilin Soomaali, naagta iimaanka hadday isku iimaan qabaan, 10,000 waa biishaa.
Waxaa dhahday ninkii Way biishaa.
Naagtii $30 iyo $40 iyo $50 oo biil lagu bilaabana, $100 haddaa loo dhiibo, waxay la tahay tiish aa qaadatay.
Si fiican.
Maro tiish oo ka tirtirtay ay ka mid tahay. Saasay la mid tahay.
Aad iyo aad.
Bini'aadankana macnaha horta waxa waa shay muhiimad ah. Iimaankaaga waa inaad aad daciif ugu dhigin oo salaadda aad tukatid, iimaankaa qabtid oo Ilaahay ku xirnaatid. Hebel see wax ku helay iyo hebel see wax Qaaday aanan dhihin. Ilaahayna asaa kuu dhiibaa, asaana kaa qaadaa.
Okay, hadda waxaa u fahmay jawaabtaada oo kooban. Furaha nolosha waa iimaanka ee lacag maahan.
May, lacag maahan, lacag maahan. Ninka lacagta qaba iyo adiga isku caafimaadka hal caafimaad la tihiin. Ninka caafimaad qaba hataa oo lacagta qaba maanta wuxuu ku leeyahay ani Hindi aadaa, kila laga hayay, beeraa laga hayay, ee takhtar hebel aadaay, ee Abudawi aadaay iyo Turkiga aadaa uu ku leeyahay. Kanna xambadii la soo celiyo intuu qaato cuno oo Xayaat Mall iyo meelaha rabo iska fadhiisan karaa. Ma fahanti? Marka shayga muhiimadda waa iimaanka.
Muhiimad waa iimaanka iyo caafimaadka.
Haddii lacag lagu siinayo, wallahi lacagtaas adoo lele aad dhimaneeda. Haddaa dabaqan dheer adaa leedahay, 2 mitraa ku sugaaday, 2da mitraa gale. Lacagtaas haddaa haysidna qabrigaa kaaga horreyso.
Okay, aad waa maastay maamul.
Adaa mudan.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddaa muuqaal ku cajisay, karaal noqo. Haddii aad kasheen, like garee una sii garee asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sideedii oo kale. Intaa muuqaalka muuqaal iskulmi doono, walaalka Liibasaan oo idinla ifka hibo aakhirana halkiiroon ambiyada rugtoodii ku raaxaysanada. Muuqaalkan qurux badan ha ujeedin waxaa iga saaciiday my brother Atore. Muuqaalka muuqaal sidaa kulmi doono, sidaas nabadgelyo, peace.